Hadallo siyaasadeed oo kacsan ayaa mar kale ka curtay caasimadda Soomaaliya kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, uu dhowaan si toos ah u tilmaamay in doorashada qof iyo codka ay soo afjari doonto dhaqankii muddooyinkan dambe soo ifbaxay ee ahaa in siyaasi Muqdisho yimaada uu si fudud ugu guridego caasimadda, dabadeedna ugu bareero hankiisa madaxtinimo. Inkastoo uusan magacaabin, hadalkiisa waxaa si weyn loogu fasiray in uu durayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sannadihii lasoo dhaafay dib ugu soo laabtay Muqdisho, islamarkaana xilli hore si toos ah ugu dagaalamay hoggaanka dalka. Hadalkan Muungaab ayaa ku soo beegmaya iyada oo mar kale ay sii kordhayaan erayada qabiilka ku dhisan ee ay adeegsanayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta, taasoo dadka u dhuunduleela siyaasadda dalka ay ku tilmaamayaan halis sii hurin karta kala qaybsanaanta bulshada. Waxaa jiray digniino hore oo ku socday siyaasiyiinta ku tiirsan fikirka loo bixiyey caqliyadda Banaadir, taas oo micnaheedu yahay isku qaldidda Soomaaliya iyo Muqdisho, ama ku adkaysiga in caasimadda ay xuquuq gaar ah u leedahay dadka sheegta inay deegaan ahaan u badan yihiin. Aragtiyahan oo lagu tilmaamay kuwo gaaggaaban ayaa ku soo kordhayay doodaha siyaasadeed ee dalka, iyadoo ay muuqato in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay caasimadda iyo gobolka Banaadir u adeegsadaan dano gaar ah oo siyaasadeed. Siyaasadda Soomaaliya waxay leedahay laba heer oo kala cad: dowladda federaalka ee fadhida Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir. Khubarada arrimaha siyaasadda ayaa ku boorinaya siyaasiyiinta in ay si cad u kala saaraan labadan awoodood, maadaama qof kasta oo Muqdisho yimaada uusan u imaanin madax ka noqoshada gobolka Banaadir, balse uu u imanayo doorarka qaran ee dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin. Waxay intaas ku dareen, haddii aanay Muqdisho ahaan lahayn caasimadda dalka, ma jiri lahayn xiisaha gaarka ah ee la geliyo, oo waxay la mid noqon lahayd magaalo kasta oo kale oo Soomaaliyeed. Muddo xileedkii hore ee Farmaajo waxaa jiray abaabul qabiil oo si cad uga muuqday ololaha doorashada, taas oo markaas keentay in taageero lagu kasbado xagga beelaha. Xeeldheerayaasha siyaasadeed waxay sheegayaan in xeeladdaas oo hore u shaqaysay aysan maanta macno samayn karin, islamarkaana ay tahay khalad siyaasadeed oo culus in mar kale loo adeegsado difaacidda kuraasta dalka. Waxaa la sheegayaa in iskuday kasta oo Muqdisho loogu beddelo saldhig qabiil ama il awood iyo hantida qaranka laga maamulo uu horseedi karo khilaaf weyn, iskuna rogaya caasimadda meel mar kale xambaarsan xiisado qowmiyadeed. Sidoo kale waxaa hore u dhacay in mas'uul qaran oo xil diblomaasiyadeed hayay uu murashax u yimi Muqdisho ku tilmaamo seedi ama nin inan layaal ah, hadal loo arkay mid aan sharaf u geynaynin dadka uu mas'uulkaasi sheeganayay inuu matalo. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa ah kuwo sii fogeynaya bulshada, iyadoo laga cabsi qabo in hadallada qabiilka ku dhisan ay noqdaan kuwo qayb ka ah hadal jeedinta siyaasadeed ee dalka, arrin khubarada siyaasadeed ay si adag uga digayaan. Waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo dadka daneeya nabadda iyo dowladnimada ayay khubaro siyaasadeed u jeediyeen baaq ah in si cad loo cambaareeyo hadallada qaybinta bulshada keena. Waxaa si gaar ah loo xusay in baarlamaanka federaalka, oo ah halka ugu mudan oo matasha qaranka Soomaaliya, uusan noqon karin madal lagu faafiyo hadallo qabiil ku salaysan ama muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu kala fogeynayo. Ugu dambayn, doodaha sii xoogaysanaya ee ku saabsan qabiilka iyo Muqdisho waxay mar kale xusuusinayaan in Soomaaliya ay weli wajahayso caqabado dhanka midnimada ah, iyadoo la filayo in hadalladan ay ka dhashaan dood dheeri ah oo ku saabsan halka ay ku wajahan tahay siyaasadda dalka, gaar ahaan inta lagu jiro marxaladda muhiimka ah ee dib u eegista habka doorashada iyo dhismaha hay'adaha dowladnimo.